Wasiiru Dowlaha Gaashaandhigga XFS oo booqday markab dagaalka oo Turkiga ka yimid. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga, Xildhibaan Cumar Cali Cabdi, iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta booqday markabka Tig Sancaktar oo ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho. Booqashadan iyo soo dhoweynta maraakiibta dagaalka Turkiga ayaa ku soo beegmaysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha, tayeynta iyo qalabaynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha XD si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Wasiiru Dowlaha iyo Taliyaha AXD waxaa ku wehliyey booqashada Wasiiru Dowlaha Dakadaha iyo Gaadiidka Badda, Kaaliyaha Taliyaha AXD, Taliyaha Ciidanka Badda iyo Difaaca Xeebaha, safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyo saraakiil kale oo ka tirsan AXD iyo kuwa Turkiga. Booqashadani waxay muujinaysaa iskaashiga milatari ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo qayb ka ah dadaallada lagu xoojinayo amniga badda iyo horumarinta awoodda ciidanka badda Soomaaliyeed.